Magacayga waa Cumar Axmed Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda koowaad ee degmada Dhoobley. Arrintan xayiraadda ku dhacday hadda degmada Dhoobley haddaan u taagannahay, horta xayiraaddu hadda Soomaaliya dhammaad xayiraaddu saaran tahay. Xayiraaddaana waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad og tahay magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho, inuu guri guri hadda og tagtay oo aan guriba gaar xayiran yahay oo ciidan kala dhex fadhiyo. Siday markaa meel kasta marka xayiraaddu way ka jirtaa oo Soomaaliya, waxaana xayiraaddaa keenay madaxweynaha Soomaaliya ayaa xayiraaddaa keenay. Baydhabay ka jirtaa, Kismaayo ka jirtaa, tanay ka jirtaa. Marka laakiin anagu hadda xayiraadda tii u dambeysay hadda haddaan reer Dhoobley nahay ee la xayiraan hadda nahay, xayiraaddaas haddaan reer Dhoobley nahay aad bay 100% loo saamaysay. Qaybo badan bay naga saamaysay. Qaybta caafimaadka way naga saamaysay. Dad waxaa jira waaweyn oo waayeelaa oo xanuunsada oo daawadooda looga soo qaadaa jira, Xamar looga soo qaadi jira ama Kismaayo looga soo qaadi jira, oo daawo ku nool dad waaweyn oo ama dhiigkar qaba, sokor qaba, oo daawadoodii go'day baa jira. Waxaa kaloo jira dad emergency oo la gudbin lahaa oo hawshiisii wax loo gudbiyaan lahaynin oo dhintay baa jira, oo qaab kala duwan u dhintay, ama mul raaco ama dhiigbaxa u dhintee. Waxaa kaloo jira hay'ada samafala oon jidka soo mari karin oo xayiran baa jira, oo ummaddan la rabo in hadda barakacan oo kale wax u qabtaan oo caawin lahaa baa jira, oo samafalo hay'adaha jira. Marka haddaan ku nahay bulshada ku dhaqan degmada Dhoobley, 100% ayayna saamaysay xayiraadda la saaray. Maxaa weeyaan Jubbaland la saaray annagii lambar koobayna saamaysay. Waxayna saamaysay carruurta iyo haweenka iyo waayeelka, in alle intii nuguleed bay saamaysay. Marka waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad bay noo saamaysay, 100% bayna saamaysay. De waxaana leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cidna waxa maadan yeelin, shacabkii aad xukuntay ee adiku doortay unbaad dhibaataysay mooyeen, maamul Jubbalandna waxa maadan yeelin, cid kaloo fogna waxa maadan yeelin. Shacabkii adiku doortay eed caawin lahayd unbaad halaagtay, cidna waxa maadan yeelin.
Marka waxaad leedahay kaama geyn arrintaas?
Arrintaas ma mudnin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay mar baad khaldantay, arrintaa ka noqo, raaligelin ka bixi, diyaaradihiina la soo fasaxo. Hawshana waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne Soomaaliya tahay, waanu ku ayidsanahay, waanu ku aqoonsannahay. Kismaayo ka soo deg berri 26-ka caleemasaarka imo, diyaaradahana soo daa, haadaha samafalka xayirana soo daa, lacagaha naga xirteen noo soo daa.
Nahay guddoomiyaha xaafadda Bosnia ee Dhobley. Haddaan ka hadlo dhibka ay noo geysatay xayiraadda diyaaradaha ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaray gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbaland, aad buu noo saameeyey. Haddii aan ka hadlo dhibka weyna uu saameeyey dadka jilicsan ee maxaan ku dhahayey birmagayada ah iyo odayaasha iyo ciyaalka, dhammaan way saamaysay. Dadkii barakaca ahaa een waxba haysanin arrintaasi aad bay u saamaysay. Maxaa yeelay diyaaraduhu markii ay furaayeen wax walbaa maaragtay furaa oo ka iman hayey Muqdisho iyo Kismaayo labadaba, wixii oo dhan arrintaasi way baabiisay. Ummaddiina hawsheedii meel adag bay maraysaa. Waxaan leeyahay adoo madaxweynihii Soomaaliyeed aha oon shalayta ku doorannay, in aad dadkaaga aad u naxariisato. Haddaadan u naxariisanin, ummadda Soomaaliyeed burbur bay ku jirtaa. Hadda wixii ka dambeeyana wax hagaagahaya ma laha. Xamar kayrada ka yeelaysa waan maqlaynaa. Jubbadan Jubbaland haddii aan ka hadallo, Jubbaland hadda nimanka siyaasiyiinta ah iyo dowladda waxba maadan yeelin adigu, laakiin hawshaadu hadda waxay u badatay in aad shacabka aad burburiso. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, laba maroodi meeshay isku layso cawskaa ku dhammaada. Waxaa muuqata arrinta hadda madaxweyne aad ku dhaqaaqday ee cunaqabataynta diyaaradaha bixitaankooda eed joojisay inay ummaddaadii ay ku dhammaatay, waddankana aad ka damacsan tahay in dib laguu doorto. Shalayna waan ku doorannay. Waxaan ku leenahay arrintaa dib ooga noqo, imow waddankaaga, ka soo deg Kismaayo iyo caleemasaarka madaxweynaha yaan ku leenahay madaxweyne, kana siidaa cunaqabataynta ummaddaada aad ku haysa iyo dadka jilicsan.